Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeena. Waxa aan kaga hadli doonaa dagaalka ka socda dalka Iiraan oo dhan ah iyo dowladaha xulufada ah ee huwanta Maraykanka iyo Israa'iil ayaanu kaga hadli doonaa. Dowladda Iiraan xalay wacdaro xooggan ayay samaysay. Wacdaraha waxaa ka mid ahaa in ay hub casri ah ay ku garaacday, gantaallo casri ay ku garaacday magaalooyinka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan Riyaad bay sheegayaan iyo magaalooyin kale. Garoonka diyaaradaha ugu mashquulka badan ee Sacuudiga ayay waxay la heshaa drone iyo gantaallo. Garoonka waxaa yaala leeyahay ama aagaas waxaa yaalay haamaha shidaalka, gaar ahaan gaaska dabiiciga ee loo dhoofiyey dibadaha, kuwana gudaha lagu isticmaalo ayay horta halka yaallay. Hase yeeshee hal mar unbaa laga war helo un uuro cirka isku shareedhay iyo holac. Iiraan marka waxay wacad ku martay in aan laga ladi doonin Khaliijka, maadaama Maraykanku uu halkaasi uu ka soo dhila dhaansanayo ama ka soo biyo dhaansanayo oo diyaaradihiisii ama saldhigyihiisii halkay ku yaallaan. Waxaa ka sii horeeyey gantaalla ay ku garaacday magaalooyinka Emirates, Abudabi iyo Dubay, Kuwait iyo Camaan, iyo xataa waxaa jirta diyaarado ay ku garaacday, ay ka soo riday ama saldhigyaha ay fadhiyeen ama meel lagu xaray oo ku yaalla Ciraaq ay gubtay. Dalkii Sacuudigahaa ee Maraykanka saaxiibka la ahaa ee la rabay in la difaaco, hadda Bakistaanna way joogtaa, Bakistaanna way joogtaa. Hal mar unbaa laga war helo un garoonka holcaya. Waxaa isqabsaduun seedhigii digniinta ba hal mar isqabsaduun, haw dhiidhaadh. Carabtii harwal ba ka dhac marka, harwal harwal, xaggeen u ordaynaa, kala carar yaa ka dhacday. Wacdna waxay ku martay dowladda Iiraan meel kasta oo saldhig Maraykanka uu ku leeyahay oo Bariga Dhexe ku yaallo inay dukumdaakum ka dhigto, cardaadiqahayna ka dhigi doonto ayay. Haddaba waxaa kaloo ku jirta, ogow ku darso, caasimadda Israa'iil iyo magaalooyin badan oo Israa'iil ka mid ah laftooda inay holcayaan, kuwaasoo gantaallo haqab la'aana ay ooda looga soo qaaday. Iiraan sida la moodayay si aanay hortay soo booday. Maraykanka wuu yaaban yahay, Israa'iil way yaaban tahay. Haddaba waxaa dhacay markaasi Israa'iil iyo Iiraan horta waxay isku hayaan, waa su'aal isweydiin. Israa'iil iyo Iiraan maxay isku hayaan? Maxaa u dhexeeya? Haddaba waxaa la yidhi geela ama geelka laba awr ama laba riti oo wada qooqan kuma wada jiri karaan. Israa'iil waxay rabtaa Bariga Dhexe oo dhan inay ka taliso, bale caalam islaami oo dhan inay gacanta ku qabato oo xiliyaha qabato oo isaa muujiso. Iiraanna waxay doonaysaa dhammaan caalamka islaamiga Bariga Dhexe ku yaal oo dhanba in ay gacanta ku qabato. Waxaan Carabta waa dad maandhow, Carab waa naag buu moogta Sayid Cabdille Xasan. Nimankaasi horta halkaas isku qabteen. Marka barnaamijka saaxiibka ugu helinaya ayaan ku wareejin doonaa. Marka ayadoo sidaa ay tahay, Iiraan waxay doonaysaa in Bariga Dhexe ay kale wax laga weydiiyo. Israa'iilna waxay doonaysaa dhammaan dowladaha islaamka sheegta in ayada ay gacanta ku qabto, xataa Bakistan, Turkiga, meel kastaba, Carabaha, Soomaaliya, dalal badan oo Caraba waa la riiqa sooma, in yar baa soo haray, kuwan Khaliijkaa soo haray sooma, waa la babiyey. Saa darteed ritigii awrta ee markaa geela ama wada abasaxa ku jiray riti kale ma soo geli karo. Waa la ismaan dhaafay, waa la isku khilaafay. Waxaa la yidhi marna taagta, marna tabarta, gantaalla la isku asqeeyey. Marka sirdoonka Israa'iil wuxuu ku guul daraystay informationka saxda ah inuu ka helo Iiraan. Hay-adda AI-da ee loo yaqaano hubka atomiga oo loo xilsaaray caalamka, weliba Maraykanka iyo nimankana iska lehe, waxay yidhaahdeen meelo aanan gaadhin oo na soo istikshaafin yaa jirta oo la ogeyn. Marka culummada shiicada ahaana waxay go'aan ku gaadheen shalay ama fatwo soo saaray oo ay leeyihiin waa in aan dagaalka aan labalaabnaa, Saaxiib, ku soo dhawow. Dagaalka horta asbuuc saddexaad buu galay. Welina fara kama qodno. Dalalka Carbeedna ee laga soo duulayana waa u dhammaatay, caasimadahoodii waa u dhammaatay, saldhigyadii Maraykanka ku lahaa waa u dhammaatay. Israa'iil way holcisaa ayadiina, caasimada Teheraan oo kale waa la baabi'iyey, xarumihii shidaalka waa la baabi'iyey oo isha korontada ka wadaa ayadana. Marka Israa'iil, Iran waxay tiri: "Anna waxaan ballan ku qaadayaa xarumaha shidaalka ama korontada dhalisa ee Carabaha ana cardada ka dhiga." Xalay ugu dambeysay Sacuudiga la garaacay. Sacuudiga waxaa ka socda qixii ugu badnaa leeyihi nimankan ogeyd ee raaxada ku dhammaaday ee dadka Soomaaliya soo tarxiilhayay.
Way qaxayaan.
Way qaxayaan. Nimanka Carabtahana way yaaban yihiin. Imaaraat, Qatar iyo Kuwait iyo dalalkii yaryaraa oo kale, Camaan iyo aad waa barbaxaya. Waxaa kaloo la sheegayaa dowladda Israel dadka shacabka waxay ku nool yihiin dhulka hoostiisa ku nool yihiin. Ha ku noolaadaan dhulka hoostiisa, nolol kama suurtooda. Markay soo macnaha baran soo baxaanba, horta ganacsi waa baaba'ay oo ganacsi ma jirto. Dadki nin walba naftayda buu leeyahay, god buu ku jiraa. Laakiin waxaa dhacday, sheekadii aan kugu sii badina, waxyaabaha dhaca kamid ah, Israa'iil shacabka waxay u sheegtay inay ilaalin doonto shacabka reer Israa'iil oo godad hoose u qoday oo gantaladii gaadhaynin. Laakiin digniin ka hor waa in horta marka gantaalku soo socdo inuu seeriyo dhaca waayo oo la yidhahdo gantaal baa soo gudaha galaay. Gantaaladii waxaa difaacayaba waaba eberba.
Nag.
Nag weeyaan. Bal ku soco marka, arrinta waxay kula muuqataa.
Arrinta waxay la muuqataa hortu galdarre haddii la dhaho dee Yuhuud horta waa Israa'iil bay kala daran tahay.
Haye, see ku kala daran tahay?
Waxay ku kala daran tahay.
Oo godka lafta godka biyo usoo galay oo Iiraan bay ka cabsanaysay.
Ya.
See way isdifaacaysaa.
Way isdifaacaysaa.
Haa.
Difaaceeda macna ma laho.
Kow.
Iiraan baa waxa ka intaasoo dhan kasii ikaaran. Kana gantaa la kulmo. Kana waxaysa. Hase haatee waxaan la yaabanahay dowladahan Carabtaa kale, Amaaraadka.
Ay gacmaha isku haysta.
Gacmaha is haysta.
Haye. Haddii wadada Ma islaamnimka macno ma lehe, waa la keensaday.
Ee islaamnimo sheeganhay. Waa la keensaday.
Waa la keensaday ninka madaxda. Waliba meesha la keensaday waaye.
Haye.
Alaab meesha
Waxaa Iiraan ka keena canaaqa waxa ka keenayo ayaga loo soo maray meesha.
Hay, kala soo mar, haa.
Ayaga loo soo maray. Jaajuusu ma jiro wadan ruux loo soo maro. Ruux marka waxaa jiro dad markaa galdaraysanayso ruux baad u soo mari.
U soo mari.
Haa, saa umaaya laakiin Hebel hebel si wala kugu dhigay.
Maagneed.
Hadda si waa meesha loo soo mari lahaa. Si Loo soo mari lahaa.
Loo soo mari lahaa.
Carab waxay iska raaxaysataba, waxay kamna meel waxaysaba, horta abaalkeeda hadda way u dhamaatay.
Godka biyo lagu
Godkooda biyo loo gaarsiiyey. Iiraan ba Ilaahay kusii daayay. Farfaarkaana waxaa islahaa Israa'iil baa yaa Yaa iska lahayd.
Yaa iska lahayd.
Yaa Yaa iska lahayd.
Iska lahayd. Waan gartay.
Nafsi gorata gorada shana ku gudi yidhi dhoodaan idii gabaygiisii kaar baa dhiba kaysato.
Waa gartay.
Wadda nafsi Waxay lahaayeen Soomaaliya soo tarxiil, Sacuudi ka xiil, Sacuudiga dadka lagu gumaysan arkiis waxaynay na dhaafiya.
Waa haystaa. Soo Hadda Soomaalida saa looga waa munaasab.
Waa munaasib, laakiin in waa islaamnimada la inuu xoog ka shaqeysan waa fiican lahayd.
Caalam islaamka ma shaqeeyo.
Sax.
Caalam islaamka ma shaqeeyo. Islaamka wuxuu ka shaqeeya masjidka iyo kitaabka Quraanka meel cidla oo ciilaysan.
Wax Ciilasa ma ka shaqeeyo.
Iyo meesha Islaam haa, dimuqraadiyad iyo wax la yidhahdo dastuur yaa jira.
Wax dimuqraadi lahaa meesha yaal. Yaa jiro.
Marka ku kadsoomi wax islaam la yidhahdo hadda oo shaqeynaya Masaajidka islaamka soo urursaday, islaamkii la rabayba.
Ma jiro. Masaajidka inta kusoo tukan masaajid.
Kitaabka Quraanka ciil u dhiman yaa halka yaalla.
Ya in muslimiin ayaguna salaad soo tukanayso oo yaaban.
Salaad xataa sax waa maaha, si cumudka dadka. Marka inay Israa'iili horta Israa'iil waxay doon horta bariga dhexe inay ka shaqeyso oo iyada madax U taliso.
Waa iyadoo dhanba u talisaba.
Soo Haa, Israa'iil waxaa gacanta hayay oo dowladaha ku dilahayay Iiraan bay ahayd.
Bariga dhexe dhanba.
Iiraan waxay necabta dadka Suniyiinta, laakiin markay isqabtaan innaka gaalada iyo muslimiinta Iiraan ma isqabsadaan. Iiraan baa Haa.
Iiraan baa xigsanayna. Oo wax hadda shacab ahaatee wixii yar dowladda hadda yar muslimiin hala dhahay.
Horta waxaa kuu sheegaya Caasimada Teheraan waxaa lagama tukado sida wararka boqolkiiba caasimada Iiraan lagama tukada la yidhi.
Aan soo raacayna. Teheraan tawatan oo Ko Ko Subxaan Allah.
Masaajid kuma yaallaba. Waxaa la yidhi dadka shacabka ku nool reer Iiraan Ma dadka Shacabka Iiraan ee Shiicada 60% waa Yurubiyan.
Sunniga. Dadka ku noolba.
Afkaarta waxay qaateen Yurub bay qaateen. Afkaarta Yurub Yay wada qaateen.
Yay qaateen.
Qodobka labaad waxaa weeyaan masaajid kuma yaalla. Maxaa tusaale ahaan safaaradda Kuwait ayaa waxay dabcday inay masaajid dhamayso. Waxay yidhahdeen masaajid meesha lagama ogola.